Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii u muuqato inay gasha seefta kala baxday, iyadoo qaadaysa tillaabooyin waaweyn oo jawaab u ah wixii ka dhacay Raaskambooni. Xarigga taliya Xasan Ciraaqi oo loo haysto inuu shirqoolay ciidamadii dowladda ee lagu jabiyey Raaskambooni. Haddaba qaab noocee ah ayuu u shirqoolay? Sidee ayaase loo soo qabanayaa? Xog ayaan idinkaga haynaa. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo isaguna hadlay, sheegana mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni cidda lagula xisaabtamayo ee dusha saaranaysa, xog ayaan idinkaga haynaa. Arrimahaasaan falaqaynaynaa iyo sidoo kale guux weyn oo soo baxay iyo dowladda oo war weyn waa soo wada iyo sidoo kale macluumaad soo baxay ayaan soo koobaynaa. Balse marka hore, daawada, sidee ayaad u aragtaa in la iskala xisaabtamo wixii ka dhacay Raaskambooni, islamarkaana saraakiishii iyo sidoo kale ciddii mas-uulka ka ahayd lagula xisaabtamo? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhaaf. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, iyadoo weli la isweydiinayo cidda lagala xisaabtamayo dhibaatadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku gaartay magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, ayaa hadda waxaa muuqatay in dowladda Soomaaliya ugu dambeyntii aamusnaantii ka baxday, gashana seefta kala baxday, doonaysana inay isla xisaabtan iyo sidoo kale tillaabo ku aadan arrintaasi qaado. Macluumaadka hadda la helay ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya bilowday in la iskala xisaabtamo arrintaas, iyadoo la qabanayo saraakiil lagu tuhmayo inay mas-uul ka ahaayeen wixii ka dhacay Raaskambooni. Dowladda Soomaaliya oo hore u sheegtay ama uga hadashay jabkii ciidamada qaranka ku gaaray magaalada Raaskambooni waxay sheegtay in ciidamadu aysan amar u haysan inay dagaalamaan, taa daraaddeedna ay isaga carareen goobta, qaarkoodna ay isdhiibeen. Laakiin sida muuqata hadda waxaa soo baxaya warkaa ka duwan oo ah in dowladdu ay dad gaara kula xisaabtamayso mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacay. Arrinta ugu yaabka badan waxay tahay in la tuhmayo islamarkaana dembi weyn loo haysto taliya Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyihii degmada ama taliyihii ugu magacawnaa Raaskambooni ciidamada Jubbaland, markii horena halkaa joogay, laakiin markii dambe dowladda Soomaaliya dhankeeda u goostay oo dhabar jabiyey Axmed Madoobe, soona dhoweeyey ciidamadii dowladda federaalk. Xasan Ciraaqi ayaa markii uu ciidamada dowladda halkaa tageen soo dhoweeyey, iyadoo kolba ciidamadii yimaad halkaa uu soo dhoweynayey, soo dhoweyn u sameynayay, baraarujinayay. Laakiin hadda waxaa soo baxaya war ka duwan warka, iyadoo la leeyahay qorshaha Xasan Ciraaqi maba ahayn inuu dowladda la jiray ee wuxuu wada shirqool iyo dhagar iyo sidoo kale dabin uu u qoolayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Xasan Ciraaqi oo ahaa ninka meesha ku hayay ciidamada qaranka, maadaama uu deegaanka kala yaqiin, isaguna uu hore ugu sugnaa, markii dagaalka lagu soo qaadayey ama lagu soo qaaday ciidamada dowladda uu noqday qofkii ugu horreeya ee meesha ka baxsada. Tali Ciraaqi ayaa la sheegay in isagoo ciidamo aan badnayn wata uu ka cararay Raaskambooni markii uu ka war helay in ciidamada Jubbaland ay soo gaareen goobta. Ciidamadii dowladda oo ninkaas ku tashanayay, maadaama uu isagu ahaa ninkii howsha u hayay islamarkaana meelaha ku hagayay deegaanka ah, ayaa mar qura la waayey. Ciidamadii federaalka ayaana noqday kuwa yaab iyo amakaag uu ka soo haro, iyagoo goobtay go'doon ku noqday, taasi oo sababtay in qaarkoodna firxadaan, qaarkoodna Jubbaland ay qaqabtaan, qaarkoodna meesha lagu dilo, sidoo kalena qaar ilaa iyo hadda la la'yahay. Xoguhu waxay tilmaamayaan in tuhun aada u weyn laga qabo Xasan Ciraaqi, islamarkaana laga yaababa in arrintu tan ka ballaaran tahay oo xiriir hoose uu la lahaa Axmed Madoobe, isaguna uu hagayay ciidamada Jubbaland ee goobta soo weeraray, shirqoolna uu u sameeyey ciidamadii federaalka ee meesha ku sugnaa. Xasan Ciraaqi hadda wuxuu uu ku sugan yahay dalka Kenya. Macluumaadku waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya hadda ku dadaalayso sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd, Muqdisho loo keeni lahaa, maxkamadna loo soo saari lahaa. Xasan waa Xasan Ciraaqi oo keliya maaha ee sidoo kale waxaa jira dad kale oo dowladdu sheegtay in la tuhmayo islamarkaana inay sabab u yihiin dhibaatadii ka dhacda Raaskambooni, iyagu ay mas-uul ka ahaayeen, ciidamada qarankana ay shirqooleen. Dadkaas ayaa hadda la bilaabay ama dowladdu qorsheynaysaa inay la xisaabtanto, islamarkaana mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacay iyaga dusha loo saaro. Suuragal ma tahay in Xasan Ciraaqi lasoo qabto islamarkaana la maxkamadeeyo oo loo maxkamadeeyo wixii ka dhacay Raaskambooni? Arrintaas lama oga sida ay ku suurogeli karto. Kenyasam laga soo qaban karaa waa arrin kale oo la isweydiinayo, laakiin waa war xoog leh oo jira. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage afka ayuu furta. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay cidda mas-uulka ka ah islamarkaana waa la weydiinayo mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni.
Taliya Odowa ayaa sida xoguhu tilmaamayaan ama dadku ku dhawaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni iyo jabka gaaray ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxa laga weydiinayo oo mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay taliyaha ciidamada lugta Khaalid iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii hore lahaa mas-uuliyadda iyo sidoo kale aragtida ciidamadaas halka lagu meesha waxa lagu geeyey, yacni fikirka lagu geeyey. Markii hore arrinta waa kuma qanacsanayn sida xoguhu tilmaameen taliya Odowaa Yuusuf Raage in ciidamada dowladda Soomaaliya la geeyey magaalada Raaskambooni. Markii aragtidan la weydiiyena waxa uu u sheegay oo si cad oo aan ka gambasho lahayn uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan suuragal ahayn, islamarkaana asiga aragtidiisa uusan raalli ka ahayn in ciidamada dowladda Soomaaliya la geeyay Raaskambooni halkaana ay go'doon ku galaan. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliye Khaalid oo ahaa dadka haya haykalka arrimaha Jubbaland, madaxweynahana aragtidan la wadaagayay, ayaa ku adkaysta arrintaas. Ugu dambeyntiina taliye Odowaa ayay u sheegeen inuu faraha uga qaado arrintan, isagana u daayo. Laakiin taliye Odowaa ayaa arrintaas isagoo aan ku faraxsanayn ka dhaqaaqay goobta sida la sheegay. Mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacana hadda waa la arkay oo jab weyn ayaa ciidamadii qaranka ku gaaray, sidii ay doontaba ha u gaartay. Hadda cid kasta way ka dhuumanaysaa mas-uuliyadda wixii dhacay, laakiin Odowaa ayaa si aan kaga gabasho lahayn u sheegay, madaxweyne Xasanna uu sheegay in wixii meesha ka dhacay uu mas-uuliyaddeeda qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada lugta oo iyagu go'aankan markii hore ku fara adeygay. Sida muuqata dowladdu hadda waxay bilowday isla xisaabtan, laakiin yay tahay mas-uuliyadda ugu weyn cidda qaadan doonta islamarkaana lagala xisaabtami doono waa arrinta ilaa iyo hadda la isweydiinayo, islamarkaana dowladda looga fadhiyo go'aankeeda oo la doonayo in arrintan laga wareysto. Gabagabadii saaxiibayaal, dowladda Kenya ayaa waxay u muuqataa inay iyaduna qaaday tillaabo la xiriirta arrimaha ama khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland la yidhaahdo. Kenya waxay ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyada oo arrintan uga gol leh inay xoojiso amniga xuduudda iyo deegaanada xadka ku yaalla ee kala qaybiya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Kenya ayaa ciidamo aada u badan kusoo daabushay xadka, iyadoo halkaas amnigeeda xoojinaysa. Dhinaca kale, Kenya dhowaan waxay ahayd markii ay qaabileen ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi galay kadib markii ay ka carareen dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni. Ciidamadaas oo gaaraya sida Kenya ay sheegtay 600 oo askari ayaana hadda jooga meel amaana. Kenya ayaana ka shaqaynaysa sidii ciidamadaas loogu soo celi lahaa dowladda Soomaaliya gacanteeda, islamarkaana ay dib ugula midoobi lahaayeen qoysaskoodii. Kenya hadda waxay ka cabsi qabtaa in arrinta khilaafka iyo dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe uu saameyn ku yeesho, maadaama arrintu isu beddeshay gacanka hadal, xaaladuna ay sii xumaanayso. Dowladda Soomaaliyana ay waa laga yaabo inay bixisay jawaab weyn oo la xiriirta wixii ka dhacay Raaskambooni. Kenya iyadoo arrintaas ka taxadaraysa ayay xuduudda ciidamo soo dhoobtay, kuwaasoo amniga iyo nabadgelyada xoojinaya. Arrimahan wixii kusoo kordha saaxiibayaal waan idiin soo tabi doonaa, balse ugu dambeyntii aragtidaada ku aadan qodobadan qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, sidoo kalena kanalkan kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah.